Howlgalkan oo ay si wada jira ay u fuliyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, ayaa ahaa howlgal lagu banaynayey wadada hareeraheeda, taasi oo lagaga gurayay dhagaxaanta. Wadadan ayaa dhowaan ay hirgelisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana howlgalkan si wada jira uga qayb qaadanayay maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax iyo shaqaalaha ka howlgala ciidanka dandamiska, ardayda wax ka barta jaamacadda Hargeysa, cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa oo iyaguna qayb ka ahaa howlgalkaasi laga fuliyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey howlgalka ka socda degmada Axmed Dhagax, gaar ahaana wadadii dhowaan ay hirgelisay maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, xaafadda Oktoobar, Maxamed Daawud Cige, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, waxaana uu ka warramay howlgalkan ay maanta ay ka fuliyeen degmada Axmed Dhagax.
Saaka waxaanu howlgal ballaadhan ka samaynaynaa waddada Oktoobar oo dhowaan dhismaheegu ka bilowday, badankeegina uu dhammaaday, wax yaroo aan badnayna ay hadhsan yihiin. Waxaa nagala qayb gelayay ciidankeenna qiimaha badan ee debdemiska degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ayaa hawshan nagu helinayay oo gacan weyn naga siinayay sidii dhagaxa iyo ciidda muxuu ahaaye waddada hadhow daadka ku soo celin doona muxuu ahaye nagala guraayey. Ujeeddada howlgalku saaka waxa weeyaan in waddada qiimaha badan ee aynu samaynay inaanay biyuhu soo korin oo aanay biyuhu ku soo noqon, oo biyuhu halkii loogu talagalay ee muxuu aha intaynu drainage dhisayno spaceka ay leeyihiin ay sii maraan. Dadweynaha qiimaha badan ee xaafadan waxaanu ka codsannay inay arrinkaa gacan naga siiyaan, in dhagaxa iyo ciidda iyo xashiishka iyo waxa kale ee ku soo celinaya waddada daadka iyo biyaha inay muxuu ahaye sidii aynuga qaadi lahay nagala qayb qaataan. Arrinkaasaan wadaynaa ilaa dhammaadka waddada haddii la yidhaahdo. Waddooyin kasta oo waddada kasta oo la samaynayana siyaasaddaasi ayaa la qaatay, marka hawshaas way soconaysaa. Waxaa kale oon halkan uga mahadnaqaya Allah subxaana wa tacaala na haleeshiiyey, awoodna noo siiyey. Sidoo kale duqa caasimadda oo isagu hormood nooga ah siyaasadda tan muxuu ahaye lagu banaynayo waddooyinka, iyo ku-xigeenka iyo xogayaha fulintaba halkan iyagana aad iyo aad baan ugu muxuu ahaye ugu hambalyaynayaa.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, waxaana ay ka warrameen howlgalkan ay kala qayb qaadanayaan degmada Axmed Dhagax.
Annagoo degmadii Maxamed Mooga waxaanu maanta ka qayb qaadanaa wadda bannaynta laga wado degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan waddadii cusbeeda Oktoobar. Halkan aanu ku garab siino degmada walaalaha nahay ee reer Maxamed, reer Axmed Dhagax. Runtii afar goobood baa loo asteeyey in laga howlgalo. Goobtan waa goobihii ugu muhiimsanaa. Waxaanu saaka ku soo kalahnay waddada Oktoobar in la banneeyo dhagaxa iyo ciidda. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii guryahooda dumiyey, waddada banneeyey, nala shaqaynayay. Dadweynaha aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waa magaaladiinnii, waa caasimadiinnii, qof walba ka qayb qaado. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waxaa talagalkeegu yahay inaannu dhagaxa ka hadhay waddada iyo ka hore ee guryihii dhammaaday wakhtiyadii hore guryaha hor yaalla ee caqabadda ku haya habsami socodka biyaha roobka, dadka waaweyn iyo gaadiidka intaba inaannu ka ururinno, taasoo ka qayb qaadanaysa bilicda magaalada.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay xubno ka mid a ka qayb qaatayaasha howlgalkan laga fuliyey degmada Axmed Dhagax, gaar ahaana xaafadda Oktoobar, waxaana ay tilmaameen in si wada jira ay u garab taagan yihiin maamulka dowladda hoose howlgal kasta uu qaadayo. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka.